Dastuurkeenna marka la eego inuu dastuurkani dastuurkii Soomaaliya yahay, horta maxaa lagu garanayaa haddaan gebigiisaba ka soo koobiyaarayno dasaatiir islaameed? Markaa guddigan haddaad rabtaan inaad isbaaro kale oo qolo tiraahda intay meel fadhiisato wax la samaynayaa ma jirta haddaan xoogaha lacaga naloo keenin haddaad abuuraysaan, dee waa arrin kale. Laakiinse wax guddi ahoo meeshan soo geli karaa ma jirto. Cutubkan dhulka, hantida iyo deegaanka waxaan soo jeedinayaa qodobo aan isleeyahay waxbaa soo jeedinta guddiga lagu kordhinayaa, waxna waa laga dhimayaa, waxna waa la toosinayaa. Saddexdaasay u qaybsan tahay. Waxaan qabaa kow in qodob cusub lagu soo daro oo ah ilaalinta goobaha taariikhiga ah, ilaalinta goobaha taariikhiga ah, historical sites, in lagu soo daro oo ka hadlaya faqrad ka hadlaysa mas-uuliyadda dowladda ee ilaalinta goobaha taariikhiga ah, aqoonsiga goobaha taariikhiga ah iyo mamnuucidda waxyeelada goobaha taariikhiga ah. Yacni dalkani waxa weeye wuxuu leeyahay goobo qaali ah oo taariikhi ah oo kumanaan sano soo jiray, qaar magaalooyinka ku yaalla, masaajid qiblatayn ah oo islaamka muhiimku ah oo ku yaalla gobolka Awdal, magaaladan caasimadda ah goobaha taariikhiga ku yaalla waa taqaanaan. Sharci ilaalinaya iyo qodob oo hadda ku jira cutubkan oo ilaalinayana ma jirto. Sidaas awgeed in qodob gaar ah oo ka hadlaya ilaalinta goobaha taariikhiga in lasoo kordhiyo waa jeclaan lahaa. Waxaan ayadana soo jeedinayaa, sida xildhibaanadii iga horreeyey ay sheegeen, in noocyada dhulka uu dastuurku qeexayo, yacni dhulku inuu ka kooban yahay dhul public ah oo yacni hanti guud ah, dhul private loo leeyahay, qofka muwaadinka ah dhulka uu leeyahay inuu dastuurku uu xaqiijiyo ayaa loo baahan yahay. Dastuurkeenna marka la eego inuu dastuurkani dastuurkii Soomaaliya yahay, horta maxaa lagu garanayaa haddaan gebigiisaba ka soo koobiyaarayno dasaatiir islaameed? Haddaanan dhul daaqsimeed oo ay qabaa'ilku leeyihiin inuu jiro, maxaa la ysaga indhatirayaa? Ma dowladdaa iska leh baadiyaha xeraa leh? Iskama leh, qabiil baa iska leh. Waxa weeye goofaf baa jira, waxa weeye dhul ay beeluhu leeyihiin baa jirta, daaqsimo miyi ah baa jira, dhul beereedyo ayaa jira oo wakhtiyo kumeel gaara la isticmaalo, kuwa rasmi loo leeyahaa jira. Waxa weeye in dastuurkeennu uu qeexayo ayaa la doonayaa oo uu arrimahaas khilaafkooda kala saaraa la doonayaa. Laakiinse haddaan iska inkirnoon ka soo qaadno inaan nahay dalal kale, waxa weeye wax macquula ma aha. Saas awgeed dhulku inuu dhul public ah yahay, qaarna ay private yihiin oo uu gaar loo leeyahay, qaarna uu yahay community land, dhul bulshadu ay leedahay oo daaqsimo iyo beero iyo ay dadku yacni leeyihiin oo loo aqoonsan yahay inuu jiro weeyaan. Haddaan intaas ka soo tago, waxaan qodobka 43aad ee ka hadlaya guddiga, walaalayaalow, smart laziness baa jirta waxa la yidhaahdo. Yacni waxa weeye yacni wax marka layska fududaysanayo guddi ha loo saaraa la yidhaahdaa. Guddi commission ahoo madax bannaan meeshan ma soo galo. Shaqo guddi loo xil saaro oo bil walba $100,000 iyo $200,000 ku baxdo oo la talin ah na ma jirto. Waxa weeye wasaarad baa iska leh wixii dhul ahoo yacni waxa weeye heer federaal ah, wixii local ahna dowlad hoosaa iska leh. Dastuurkeennu wuxuu abuuray saddex leveloo dowladeed buu abuuray: dowlad federaal buu abuuray, dowlad goboleed buu abuuray, municipality municipio abuuray. Saddexdaba waajib bay leeyihiin oo kala duwan, ma garat? Markaa guddigan haddaad rabtaan inaad isbaaro kale oo qolo tiraahda intay meel fadhiisato wax la samaynayaa ma jirta haddaan xoogaha lacaga naloo keenin haddaad abuuraysaan, dee waa arrin kale. Laakiinse wax guddi ahoo meeshan soo geli karaa ma jirto. Qodobkaas faqradda 43aad Walaalayaaloo, meesha ka saara. Xildhibaanada hala dhegaysto. Horay intii hadda soo hadashana waa idiin sheegtay, aniguna waa ku daray. Commission oo meeshaas soo gelayaa ma jirto. Faqradda sideedaad, qodobka 42aad, isticmaal caariya waa laga hadlay hadda, intii hadashaba waa ka hadashay. Caariya wax la garanaya ha lagu soo bedelo, walaalayaalow. Haddaad garan weydeenna, dadka oo luqadaha yaqaana ha la soo weydiiyo. Isticmaal caariya ma naqaanee, waxaan garanayno ha la soo geliyo. Faqradda toddobaad waxaa ku qoran lama bixin karo dhul abid ah. Ma dhulka dadku leeyihiinoo shakhsigu leeyahoo damanyaalaha ah ayaanan abid ahayn? Dad baaba iska lahoo kala dhaxlaye. Dhul abida waa jiraa, dhulalka iyaga weeye, annagaa iskale. Waxa weeye waa iibsanay, waa gadanay, dowladdaana siisay. Dhul abid ah dadku waa leeyihiin dalka gudihiisa ah. Marka dhul abid ah lama bixin karo, halkaas iyaduna meesha ma soo geli karto. Dhulalka gaarka loo leeyahay abid baa loo leeyahay. Waxaa kaloo meesha in la soo geliya ay tahay in ciddii dhul laga qaado, qaranku dhul waa u baahan karayaa, dan guud waa loogu baahan karayaa, jidad baa mari karaya, in magdhow maangal ah la siiyo, iyaduna guaranteegeeda waa inuu dastuurka ku qoran yahay. Malo waa inaysan noqonin. Waxa weeye gurigu hadduu, deegaanku hadduu municipal yahay iyo hadduu yahay damanyaalaba waa loo baahan karaa, laakiinse magdhow maangal ah waa in loogu bedelaa, iyadana dastuurka ha lagu qoro. Waxaan iyadana sheegayaa waxa weeye heshiiskii golaha wadatashigu dib ha loo eego. Dowladda federaalka ahi waxay leedahay coordinationka guud iyo inay standard u yeesho dhulka guud ahaan, laakiinse dhulka maamulkiisa waxaa iska leh dowlad goboleedkaa iska leh, rukhsad bixintiisa iyo ka qaadistiisa iyo kala wareejintiisana munashiibiyaa iska leh. Iyoinaan dusha iska saarin. Dalkani dal federaala weeyaan, annagaa samaynay. Hadduusan na anfacaynin aynu ka dayno federaalko, aynu system kala qaadanno. Laakiinse wasaarad heer federaala, ma garata, ama hay'ad heer federaala inay manashiibiyo ku qabsato degme heblaayo, waxa weeye wax macquula ma noqonayso. Systemkeennu saas uma samaysna. Waxa weeye levello kala duwanoo waxaan leenahay shaqo. Markaa dastuurkeennu ha noqdo mid reflect garaynaya dhaqankeena iyo systemka cusub een qaadanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.